Baa saaran waaye kan in la qabanayo 1000 qof, in ka badan 1000 qof baa la qabanaya.
Mawlid, waan ku salaamay niyow.
War waa kaa qaaday, soo dhow macalin Jaamacow. Xaalad waaye barnaamijka waa la socotaa waan filaya. Bal waxaad ka warantaa dagaalkan haddii la qaado, ma laga yaa imisa maxaabiista lagu qabanaya bay kula tahay?
Dee walaal, dagaalku haddii la qaado, doorkii dhowey dee nimankan oog baa ay ku joogsadeen iyo damiirkaa celiye. Dee doorkan inay Burco qabsanayaan baa dee aan hubaa, maadaama anigu Laascaanoodaan soo maray, indhahaygana waxaan ku soo arkay wixii aan ku soo arkay anigu.
Waa gartay in Laascaanood ay qabsanayaan, haye.
Ninkan niyow naga qaba dee, marba soo boodboodaya kuwii nagu qorantay.
Waaye kuwii qoranta muudgal muudgal muudgal, shaashadana garaaca, haye.
Waxa weeye anigu arrinkaygu ma aha hebel baa yidhi, hebel baa yidhi. Mawlidu adaa markhaati ka ah. Laascaanood baan dee joogay, maxaabiistii baan dee soo arkay, meel walba waan tegey, indhahaygaan ku soo arkay. Xaaladdu nimankan gobonnimo wax la yidhaahdo ayay u dhinteen.
Waa gartay.
Maadaama 100 sano laysdhalay oo boqolaal sano laysag joogay, nimankani waa niman dadnimada iyo sharafta iyo karaamada xeerinaya. Weliba reerkaa reer Sheekh Isxaaq la yidhahdana ma necba, way jecel yihiin.
Waa gartay.
Laakiin dee halkeennan ayaa kabadbadiso waxaa la isku khaldaya waxa la yidhaha qaran oo reerkan Isaaq la yidhaha dhakada ku sito iyo waxaa la isku qaldayaa iyo Isaaq.
Waa gartay.
Marka maanta haddii Muuse xataa markuu maanta tegey, aad buu u baqay ilaa shalay inuu taguu doonayay. Wuxuu yidhi ma laga yaabaa inay madaafiic igu soo ridaan? Bahalkan 40-ka dhuumooda muxuu ahaa magaciisu? BMU ahaa.
BM-ku wuu gaadhaya, BM-kii Dhulbahantu haystaan, weliba waxay haystaan kii dhowrkii ay qabsadeenna way haystaan, uu gaadhaya, toos buu soo gaadhaya, waa wuu soo gaadhaya.
Ugu horreeyey. Waar qaar cusub kuway qabsadeen, qaar ka cusub oo ka wanaagsan baa u yimi oo kama sii sallaxane. Anigu waxaan ku leeyahay Burcay halkaa ka duqayn karaan, Ilaahay igu ogiyey. Laakiin nimankani waa niman gobonnimo ku dhimanaya, nacnacdiisa way arkayeen. Qaar ka midaba haddana dee dhex joogaba ciidankii ku jira, dee kuwan dhinacan balaasho kuwiisina way joogaan. Maanta wuu sigtayba isagu in halkaa lagu dambas kala saaro, laakiin waxay xeeriyeen, waxay yidhahdeen waa nin xasaanad leh, inaga daayo oo waxaan bal in Ilaahay nin caqli lahoo Isaaqa keeno hala aynu eegno. Markaa niyow nimankaasi hadday dagaal dhaco, iyagu dagaalkaabay dani ugu jirtaaba, waabay doonayaanba inuu dagaalku dhacee. Laakiin Muuse maanta meel dambe oo wax mariyo ma hayo. Horta Ceerigaabo dagaal wuu ka ridayaa, waa la hubaa Ceerigaabo, laakiin xaggan kama ridi karo dhinacan. Maantana Ilaahay bay uga yaabeen. Marka anigu waxaan qabaa gabaygan xataa uu soo xafiday, waxaan ka baaray dictionaryga, meel walba waan ka eegay meel uu gabaygaasi makahayl baanoo gabayadaan ururinaayo, dee Xasan Geni iyo Gaariye baa naga dhashay, meel uu weligii ku jira xataa gabaygan waa loo soo yeedhiyey. Marka odaygu waa oday waalan, jeelmagnuunka in la geeyo unbuu istaahil ku ahaa. Inkastoo hadalladaadii caawa aan ka maqlayay wuu kubsaday dadka Isaaq. Horta reerka la yidhahdo wuu kubsaday ninkani. Isaaq nin xiniinyale oo ka hadli karaa mama jiraba oo saa kor u eegi karaa ninkan niyo ninkan Isaaqa wuu kubsaday. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, dagaalkaasi hadduu dhaco wuxuu noqon doonaa dagaal socon doona ilaa Berbera, ilaa meel walba. Nimankanna waa niman soo diyaar garoobayoo kafantooda madaxa ku sita. Isaaqna wuxuu doonaya inuu sii qadqadeeyo oo muddo sii noolaado oo kalba meel ka gabiyo. Marka anigu xaqiiqdaasumaan ku haya.
Way waxaan ku weydiinayaa, waa hadalkiisa horta waad maqashay, dagaalkuma dhammaan buu yidhi. Ceerigaabo dagaal buu ka ridaya baa tiri. Horta Ceerigaabo suu dagaal ugu ridi karaa markaasuu ile dadka deegaanku dagaal diyaar uma yahay, suu ugu ridi karaa? Bal sheeg.
Marka horeba Ceerigaabo waa mandaqad laba meeloodba wuu caseeyey ninkani. Oo doorashada iminka Burco waxay ku jirtaa khadka cas bay ku jirtaayoo dagaal baa u dhow buu odhanayaa marka iminka sheekadu soo dhawaato bisha u dambaysa.
Waa gartay.
Xaggan Burco
Mee Burco waa ku sheegay habeenkii dhowta waa kii lahaa dagaal hadduu dhaco doorasho ma jirto buuri, soo ma?
haa, markaa Burco iyada wuu casaynayaa. Xaggaana walaal wuxuu ka dibaaqayaa ama Puntland oo dhinaca Maakhir State xaggan ka soo gashay, marar oo hawla ka qabsatay iyo iyadoo dee dhulkii la wada leeyahay dee Dhulbaante intan go'day mooyaane Soomaali ku birtimaya in badan oo ka midi iyo dee way ku jiraan gudihii. Marka waxa weeyaan looma diidi karo, waa dhulkoodii. Marka iyaga laftoodu halkaa wuxuu doonayaa uun inuu nimankaa Muuse Ismaaciil ee Garweynta iyo iyaga iska hor keeno. Fidmadana waxaa la wada Siciid Sulub iyo rag badan oo uu ka mid yahay ayaa hadda diyaarinaya oo gacanta ku haya. Marka insha Allah Insha Allahu ma dhici doonto.
Waa gartay.
Ilaahay baa ninkan dhulkaba la goyn doono caawe. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay naga qabto ninkan.
Waa gartay. Ma laga yaabaa caawa in dulmigaas uu qabto, isaga laftiisa la qabto? Ma laga yaabaa? Ma dhici kartaa?
Ma horta ma ninka xuni ma dhinto. In badan baad mawlida ogeed halka aynu ka qayliyeen lahayn, war ninkan indhihiisa, ilaan Yurub baynu joognaayo, body language waxa la yidhahdaa jire. War ninkan waxa ka soo dhagacadi wax ka weyn. Waa ninka aan ogolayn maalin qura in wax lagu farxo uu ku hadlaba. Hadda wax lagu farxo weligii kuma hadal. Marka lagama yaabo baan kuuri inuu rajo ka soo jeedo.
Waa gartay, sax.
Mid kalena waan kuu sheegayaa xaggii codka iminkaba iga sii qor kelmadda, xaggii codkan kaararkii $1 million buu ku kharash gareeyey kaararkii. Kaarar buu diyaarsaday, kaararkaasoo sanaaduuq ku jira. Qolalka muraaqibiintu marka la isla daalo ayaa qolalka lagu qabanayo, meelo loogu talagalay oo sagbad marsan baa laga soo gelinaya, kuwaasun baa la qaadaya, kuwana wada Muusa baa la dhigayaa. 1000 khad buu ciyaarayaa baan ku yidhi. In Etoobiya dad badan oo degan ayuu kaararkii u qaybiyey, uu soo siiyey oo baabuur midhan lagu soo qaadayaa. Waar wuxuu isdaba marin karo xoog iyo xeeladba wuu iskugu geynayaa. Ee dalkana hadduu qasgeliyo dee Saleebaan Gaalna waa taqaanaayo, wuu ansixinaya, wuxuu leeyahay dalku wuxuu galay dagaal. Marka niyo wallaahi xaaladdu Allaha sahlo. Ceebtaasina waa ceeb Isaaq oo dhan u soo wada hoyatay. Wixii maanta halkaa uu kaga hadlay, halkaynu wanaag iyo ka rajeynay in gacmaha dadka laysu saaro, maxaabiistii la isweydaarsado, uu sharaf keeno, dad aan meel kale tegayn weligood weeyaana, uu nabad qaato, uu yidhahdo war waan khaldamay, xataa at least damiir dee waxaasuu ku hadlay.
Waayo, marka arrintan aad sheegaysa ma u shaqaynaysaa bay kula tahay?
Marka intaas baan ka baxay.
Ma u shaqaynaysaa? Ilaa waxaa la eegaa waxaan qofkan ma u shaqaynayaanoo waxaan ma ku guulaysanayaaba ayaa muhiima moogta. Arrintaas Muuse ma u shaqaynaysaa bay kula tahay?
Haayo, way u shaqaynaysaayo. Reer Xamarku waxay yidhahdaan abkay dooli dilow dad nool maasudaaha. Ninka dooliga dilay dad nool ma u daahaya. Ninka is wadanka qabtay isagoo 33 baloodh iyo beertii Cismaan Dacas lagu haysto oo 15 ay reerkayga Makaahil ku leeyihiin oo buurta kala jeexan ka dhacay, oo maxkamaddii dacwadiisu ay taagan tahay, ninka uu ninkii maxkamadda haystay Habar Wale Ciise Muuse uu u dhaariyey inuu madaxweynaha dalka noqdo, ee weliba shacabkii ku yidhi fartiinaydayn eedi doontaan, waad i doorateen, een waxba ka qarin, ee maantana Laascaanood baashiyo lagu Burcoo lagu baktiyayo oo dadkii maxaabiistoodii la xidhay ay wada hoganayaan oo hooyooyinkii iyo aabbayaashii leeyihin maantuu madaxweynihii yimo, maxaabiisihii la isweydaarsanaya. Haddana isagoo baabuurro MCA wato oo lix baabuur oo min $120,000 wata uu la tegey. Ninkaasi cid waxba iskaga tirin maayo, waxba iskaga tirin maayo.
Waay, waa mahadsantahay. Waay Muuse, kolley annagu wax weyn uma aragno. Waxaan u malaynayaa kolley dee rag dowlado badan awoodda caalamkan soo maray, dowladdii Soomaaliya ugu dambeysay garanaysaa halkay ka baxday iyo madaxweynuhu ma garanaysaa halkii dee uu ku dambeeyey. Waay, waxaan siinayaa Axmed Xaashi oo ka soo jeeda SSC. Axmed Xaashi ow, hadalkaa Muuse waa maqlayseen maanta. Ninkii caawa wax yar buu idiin jiraa. SSC tallaabo noocee ay qaadaysaa maadaama ay Muuse uu sheegay in duulaan la samaynayo oo xuduudda lasoo xidhayo? Arrintaasaa u aragtaa, maxaa falcelin maxay aad samaynaysaan?
Waa niyow Mawlidow saaxib, waa ku salaamaya adigiyo inta ku daawanaysaba. Niyow dee kulley waanu aragnay ninka maanta halkaa bootaynaya iyo Nuux Baasto. Marka SSC Khaatumana muujinaa daawatay wasiirka warfaafinta mar dhowid media la hadlay.
Haye, wasiirka hadalladiisa maxaa ka mid ah? Bal dadka la wadaaga, xasuusi dadka, xasuusi dadka. Haye.
Adigu wasiirka hadalladiisa waxaa ka mid ahaa macnaha annagu dagaal diyaar baanu nahay hadda kadibna wax nabadgelyo la dhaho aanu ka sheekeyno oo aanu ku baaqano Totally ma jirto.
Ma jirto.
Hadday baastoolo soo ridaanna Burco la isku wareysanaya, wax ciidanoo la celinaya ma jirto, nin waliba meesha awoodi geesu tegaya. Hadalku cad intaas waa sax.
Way marka Marka haddii wax lasoo ridin baa sugaysaan, macnaha waxaad tihiin defend baa tihiin oo wax ma garanaysaa self defense baa ku jirtaan oo waa isdifaacaysaan oo soo maha?
Dabcan hal qodob baa jira Mawlido oo muhiima inaa fahanti saaxiib. Maanta anagu jamhado iyo nidaamka waan ka baxnay, maamul baanu nahay. Ciidankana maamul baa dagaal gelin kara, nabadgelyana gelin karaa. Macnaha maaha wax qof meel yimi iska xabadaynaya ama rabash iska gelaya. Waxaa la dhaho ogna dee annago haddaan rabno inaan qabsano maalintii ciidamada qaar soo dhex galeen oo kuwa baabuurka dhex haysteen baa ay ka celiyeen garaadadu aad ogeyd ay cidla ahayd. Maantana inaan soo weerarno aan maato ku xasuuqno waxba maaran, laakiin hadday wax xabada soo ridaan ama wax dagaala keenaan, maanta wax ciidan oo la celinayo Ismadan hore uu sheegay waad aragtay. Nin walba xilligiisa foon.
Laakiin dee saaxib, markaa aan 1 minute aan kaa dhex galo. Muuse waxa uu sheegay in xuduudda lasoo xirayo. Marka hadalkaa waad fahmi kartaa hadalkaa macnaha Muuse maanta dee hadduu nabad ku baaqi lahaa, odhan lahaa labada ciidan halkaa kala joogaan, war kuwiinana halkiinaa jooga, iyaguna halkaa joogaan, nabad iyo wax dee faallo nabad iyo wada hadal iyo waxaasaa la sugayay iyo dadka in laisu soo dhoweeyo, in dagaalkani colaadan la dhameeyo ayaa la isku ogaa.
Dabcan.
Laakiin Nuux Taani afku ku hadlay ayuu Muusena ku hadlay, raggii la socdayna waxay dee niman weerar oo iminka dagaal soo qaaday oo xuduud baa iminka lasoo xidhaya iyo dagaalkii ma dhammaan baa taagin. Marka ma waxaa kaga jawaabaysaan ilaa in annaga inta wax lanagu soo ridayo anagu difaac baan ku jiraynaa oo nidaamkaan ilaalina? Ma saasaa ujeedaa? Marka ila waxba magaranaysaa lamaba qarsan bay waa dagaalkii muu dhammaan baaba la leeyahay. Ya maxaa samaynaysaa?
Wadhiyo saaxib, Mawlido, sidaan kuu sheegayba annagoo dee
Tallaabo maxay qaadaysaa? Sax.
ciidamada qaar soo galeen baa
Ah.
haddana Muuse hanjabaadiisa waan arknay, laakiin annagu wax ma aragtay waanu ku qoslay. Annagu hanjabaaddaa ma ujiiday malaha xaggan waqooyiga wax lagu arkay, annagu dee qof iska sheekaynayaanu arknay suura garatay maaha meel hanjabaad ku hadhay iyo waxa iyo waxaa timi dhinacan oo dagaalka iyo nimankaas haddii xabad suuridaan maanta wax nabadgelyo la dhaho iyo wax dhaqdhaq laga sheekay ma jirto.
Waa gartay. Marka waa sax. Ayo.
Nin walba meesha awoodi geyso ama anyhow warku cad hadduu ama tiisa u dhaweyso wuxuu tegaya iyo cada ama Burco la isku wareysanaya, warkuu cad yahay.
Sax, waa gartay.
Wasiirka faafintan mar dhow ka hadlay.
Ama tiisay noqonaysaa ama tiinay noqonaysaa, sax, aad iyo
Ha, war cad annagu macnaha waxa booto iyo muhiim ma aha kanaan samaynaya iyo marka ninkan aniyo wuxuu haystaa annagu waanu yaabanahay niyo qoom falan aad moodi inuu soo kiraystay addoommo la kiraystay maa ka jirtay Afrikaanka iyo hol.
aad, aad iyo aad. Way ma ka filayseen haddaa SSC Khaatumo tihiin inuu Muuse uu soo gaarayo jiidda hore uu halkaa uu imanayo? Ma filayseen? Waxa filayseen may ahayd mise wax surprise isku noqotay?
War annagu waa la yaabana waxa aqliyadda ka baxsan Muuse Habar Jeclo oo qaarna xidhxidhan yihiin, qaarna haadku cunay dhex imanayo oo ka dhex khudbadinayo, misna dagaal hor loogu baaqaya. Waan la yaabanay nimanka caqliga oo Nuux Taani oo raaxaysanayana oo colaad ugu baaqaya, Faysal halkan isaguna barakaysan soo garatay maaha.
Shacabka loo tumayo weliba, shacabka loo tumayo, sax. Sax. Marka arrintaa arrin ugu ka bedelaan sugaysan.
Marka niyo ilaahay ha urursho saaxiib, annagu iyaguna waa xaabadii, annaguna dee dabka.